Baa waxaa igu dhacday niyo gabar live aan galay, livekii bay gabar iga soo qabatay, way soo follow garaysay. Waxaad u malaysaa inuu Ilaahay iisoo diray, Ilaahay baana iisoo diray. Yacni qof xaaladeeda ogaa camal bay ii wareysatay. Waxay igu tiri niyo shaqooyin, horta waxay iga wareysatay shaqooyinka soconaya, wixii maaragtay Nairobi aan qaban jiray, Xamar xaaladda aan ku suganahay bay weydiisay. Waxaan ku iri niyo, waan u warramay marka gabadha. Marka isku reer ma nihin, isku jifa ma nihin.
TikTok baa isugu timaadeen, waa gabar Soomaaliyeed.
TikTok, Gabar Soomaaliyeed baan isku baranay, America joogtaa. Gabadha markaan is baranay waxaa dhacday, gabdho aad bay u naxariis badan yihiin oo ragga aad bay ugu naxariis badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday gabadhii inay maaragtay shaqooyinkii waxay weydiiso. Markay shaqooyinkii weydiisay oon maaragtay wixii soconaya aan maaragtay aan aaminsan haddaan lacag lahaa, haddaan lacag helo aan samaysan lahaa oo caadi ah waan ugu warramay. Kadib waxay ku dhahday, xaaladda adig ku sugan tahay bal ii sheeg. Waan u sheegay. Waxay ku dhahday, lacalaha haddaan damco inaan maanta wax kuu qabto, ee aan iga soo godo inaan wax kuu qabto, Cabdifatax ahaan aan wax kuu qabto, Maxaad jeclaan lahayd ood iga codsan lahayd?
Maxaad jeclaan lahayd?
Waxaan ku iri, waxba uma baahni.
Marka adna xaaladda maanta ku jirtaa kula adag oo nin hadaf fog iyo wax maanta dheer oo u sheegtaa ayna jirin baa tahay.
Maya, hadaf waan leeyahay.
Haye, laakiin nin xere u hoyanaya dee xaaladiisa waad garanaysaa.
Haa.
Waay.
Qof walba wixii u daran buu markaa ka fikiraa mogta. Aniga waxaan ku iri niyahow, gabadhii waxaan ku iri waxba uma baahni. Marka hore waan sila adkeeyey, haddana waxaan siri qofkan Ilaahay baa kuu soo diraybe.
Aqbal.
Qofkan laga yaabaa in waxa ay aad weydiinaysa inays waxba u arkin. Caqabada jirta la wadaag.
Adugu arrintooda uga dhacday.
Wax walba oo jiraan u sheegay. Marka xaaladda aan ku suganay waxa uuma sheegin iyo saan maaragtay dhibaatadii caqabadda ay haysata. Waxaan u sheegay waxaan u baahanahay. Markaas waxaan ku iri, abaayo, aniga haddii aan maaragtay youtuber baan, maadaama youtuber ahay, waxaan u baahanahay qalab, waxaan u baahanahay kaamirado, computerkii baan u baahanahay, computerkii qalabkii baan u baahanahay iyo kaamirad. Okay, waxay igu tiri, halkeena miyaan kaaga soo dhiibaa mise lacag ahaan baan kuugu soo diraa? Waxaan ku yiri, anaa gadanaye, ii soo dir. Okay bay igu tiri. Maalmo ii qabatay. Waxay igu tiri, marka lambar aan kugu soo diro oo Soo sheeg lambar.
Soo sheego.
Marka ani marka Soomaaliya maaha, lambar Kenya aan kugu soo dir sheeg bay igu tiri.